Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan agaasimayaasha ka soo qayb gale, macaahidda dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagoolayaasha, mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, ardayda dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta waa runtii waa maalin kale. Waxaan oo halkan aan ugu qaybinay xoogaa yar oo ciidsiin ah dad ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada, gaar ahaan dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Waxaan halkan ugu qaybinay 100 100 dollar oo ciidsiin ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay u kaashadaan howlahooda qoyskooda ciidda ah. Ilahay idinkiis waxaan u rajeynayaa caafimaad. Waxaan leeyahay ku ciida, maaragta, caafimaad ku ciida iyo farxad. Dadka ku dhaqan caasimadda Ilahay waxsiiyan waxaan ugu baaqayaa in ay gacan siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan caasimadda, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, in wax la siiyo. Waxaan yarkaan halkan ku qaybinay iyo dadka caasimadda ku dhaqan ee baahiyaha gaarka qaba wax isku dhow ma ahan, laakiin waa tusaale aan bulshadeena tusayno in hawsha laga doonayo oo ay tahay inaan iska kaashano annaga iyo bulshada, oo ah in aan da shacabka Soomaalida ku dhaqan maaragtay caasimadda inay isgarab siiyaan, inay takaaful ijtimaaci ay sameeyaan, inay qofba qofka kale ee deriskeeda ah xaaladeeda ay la socoto, waxay tari kartana ay tarto, si gaara dadka duruufaha gaarka ee baahiya gaarka qabo. Annaga dowladda hoose ee Xamar mar walba waxaa maaragtay howlaheena ka mid ah in aan daryeelno dadka baahiyaha gaarka qabo, hadday ahaa lahayeen maaragtay dadka tabarta yar, agoonta, maaragtay dhagoolayaasha, dadka naafada ah, dadka indhoolayaasha ah iyo dhammaan dadka masaakiinta magaaladan ku dhaqan. Wixii aan gaarsiin karno wanaag inaan gaarsiino, tanna waa qayb ka mid ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dowladnimadeena Ilaahay noo adkeeyo, in maaragtay shacabkeena ku dhaqan caasimadana horumar iyo baraare ayaan u rajeynayaa. Ciidana insha Allah way nagu soo dhowdahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciidamadana nabadgelyada ee u taagan sugidda nabadgelyadana waa nambalyeynayaa. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada garab istaagaan si ay maaragtay ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada. Guul iyo gobonnimo aan idin rajeynayaa. Ku ciida caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.